Si loogu saaro deegaanada farakutiriska ee gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda waxaa cagta mariyeen fariisamo ay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana uu howlgalkaasi ahaa mid qorshaysan oo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Macawisleyda ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, iyadoona hub fara badan ay kaga soo furteen howlgalka. Howlgalkan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cusmaan, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu soo idlaaday howlgalkan, ugu horreyn waxaa howlgalka ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ka soo hoyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa halkan inaan faahfaahin kooban ka bixinno dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas, ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xorayntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoraynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Guushii aan maaragtay ka rajaynayno ka filaynane waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiinne in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono loogana sifayn doono. Runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 30meeyo kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 70meeye ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. Meeshiina waa lagu soo afjaray, xeradiina waa lasoo maaragtay lasoo gebagabeeyey howshii iyo howshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba oo deegaanka looga dhibaataynayey. Howlgalka hogaamintiisa waxaan ugu hogaaminayey si wada jira annagoo u soconno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte. Runtii waxaan leenahay howlgalkaas si sharaf leh oo qiimo badan ayuu ku soo dhammaaday. Qoryo iyo hub laga furtay iyo saanad laga furtay ayaa jirta oo dhowr iyo 20 aake, laba BKM iyo laba saban ah oo runtii aan saxaafadda u soo bandhigi doonno insha Allahu tacaala, maadaama xilli dambe ay tahay in maaragtay xogtii weerarkii iyo natiijadii kusoo dhammaatane in saxaafaddii la siiyo iyo bulshadii la siiyo maadaama la rabay ayaan rabnaa inaan faahfaahintan kooban idin siino. Wixii meeshaas maaragtay saanad military iyo hub ahaay oo lagala soo wareegane dib ayaan ka soo bandhigi doonnaa. Waxaan meel walba ugu baaqaynaa shacabka deegaanada gobolka Hiiraan ee degmooyinkan dega, xorayntii waa bilaabatay. Ciidamadii dib u xoraynta, ciidamadii Hirshabeelle, ciidamadii dowladda federaalka, dhammaan ciidamadoo iskaashanaya howlgalkii waa bilowday, horena waa u socday, haddana waa la laba jibaarayaa. Maaragtay waxaan idinkugu baaqaynaa inaad soo garab istaagtaan ciidamada sidaad u soo garab istaagteen, sidaa u diyaarsan tihiin inaan howshaas iyo howlgalkaas si dhammaystiran isula fulino. Usoo diyaargarooba. Annagana waxaan rajaynaynaa, idiinna ballan qaadaynaa inaanan ka daalaynin, mar walbana aan u taagannahay sida cadowgaas deegaanada looga xorayn lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalka, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya howlgallada lagu safaynayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Ayagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Waxaannu aaminsannahay, culimadana la weydii karaa, in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigoodaba bannaan yahay. Sababtu ay tahay Waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. Wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. Macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. Anuguba faahfaahin badan ma gelayo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwo booliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana macawisleyda. Macawisley erey siyaasiya maaha, waa erey raqiisa. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Saddexdaa howlgal ciidanaa meesha ka howlgashay. Boliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta boliiska, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan waa nagula jira howlgalka, iyo ciidan boliis oo ula socda oo federaalina way nagula jireen howlgalka. Ciidamo inahaas ka kooban ayaa howlgalay. Khasaaraha iyo qaabka wax u dhaceenna guddoomiyaha degmada ayaa sheegay. Taa anugu intaa u dhaafin mayo.